Cristiano Ronaldo ayaa kaliya saacado yar ka hor si rasmi ah loo ogolaaday inuu ka tagi karo Manchester United, wuxuuna durbaba helay dalabyo badan oo lacago aad u badan wataan oo uu kaga ciyaari karo Bariga Dhexe. Manchester United ayaa fasaxday Ronaldo fiidnimadii Talaadada kadib markii ay kooxdu si adag uga jawaabtay wareysigii muranka dhaliyay ee uu la yeeshay Piers Morgan. 37 sano jirkan ayaa lagu fasaxay ogolaansho labada dhinac ah ka hor inta uusan dhammaanin qandaraaskiisa, kadib markii uu sheegay inuu ka dareemay kooxda khiyaano. Kadib markii uu xagaagii ay u suurtageli weysay inuu ka tago Old Trafford, hadda waa wakiil xor ah aragti ahaan. Wuxuu heli doonaa naadiyada dooqiisa ah. Si kastaba ha ahaatee, United waxay siin jirtay mushaar badan oo gaaraya ku dhawaad 500,000 oo giniga istarliinka ah toddobaadkii, taasoo la micno ah in kooxo badan oo Yurub ah ay ku dhibtoon doonaan inay awood u yeeshaan bixinta mushaarkaas. Ronaldo ayaa dalabyo qaali ah ka helay Bariga Dhexe intii uu furnaa suuqa kala iibsiga xagaaga, laakiin wuu diiday sababtoo ah wuxuu doonayay inuu sii joogo Yurub oo uu sii wato dhaxalka Champions League. Laakiin wargeyska Marca ee ka soo baxa dalkaasi Spain ayaa ku waramaya in uu haatan xiiseynayo inuu u dhaqaaqo Sacuudiga. Naadi Sacuudiyaan ah oo aan la magacaabin oo la rumaysan yahay inuu yahay Al Hilal ayaa u soo bandhigay heshiis 305 milyan oo geni oo uu ku qaadanayo kaliya laba xilli xagaaga. Haatan Al Nassr ayaa diyaar u ah inay dalab midkan la mid ah bixiso. Si la mid ah Newcastle, Al Nassr waxaa iska leh sanduuqa maalgelinta dadweynaha ee Sacuudi Carabiya. Warbixinta Isbaanishka ayaa sheegtay in milkiilaha Amiir Faisal bin Turki uu quus ka taagan yahay inuu soo dego Ronaldo oo uu wacdaro ka sameeyo kubadda cagta adduunka. Al Nassr ayaa haatan kaalinta labaad ee horyaalka Sacuudi Pro League ku jirta, waxaana ay hore u haysatay goolhayaha Colombia David Ospina, xiddiga khadka dhexe ee Brazil Luis Gustavo iyo weeraryahanka Cameroon Vincent Aboubakar. Wareysi uu siiyay Morgan, Ronaldo ayaa ku xaqiijiyay dalabyada Sacuudiga ee uu helay xagaagii, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday soo jeedinta ah in aysan jirin kooxo kale oo xiiseynaya isaga. "Waan ku faraxsanahay halkan United, anoo si daacad ah u hadlaya, halkan waxaan ku qaatay xilli ciyaareed fiican," ayuu yiri. Laakiin saxaafadda waxay sii wadaan inay ku celceliyaan in qofna uusan dooneynin Cristiano. Sidee loo dooneynin ciyaaryahan dhaliyay 32 gool sanadkii hore oo xulkiisa qaran ku jira? Ronaldo oo ciyaari doona kulanka furitaanka Koobka Adduunka ee Portugal ay Khamiista la ciyaarayaan Ghana ayaa sidoo kale ku adkaystay inuu weli u gaajeysan yahay inuu goolal ka dhaliyo heerka ugu sarreeya ee ciyaarta. "Way adag tahay, way adag tahay, laakiin si la mid ah waxaan u maleynayaa inaan aad ugu faraxsanahay halkan. Welina waxaan awood u leeyahay in aan goolal dhaliyo," ayuu yiri. "Weli waxaan aaminsanahay inaan dhalin karo goolal badan oo aan caawin karo kooxda, sababtoo ah waxaan weli aaminsanahay inaan weli fiicanahay oo aan awoodo inaan caawiyo xulka qaranka.